Qaar ka mid a odayaasha Soomaaliyeed ayaa maanta magaalada Muqdisho ku yeeshay kulan ballaaran oo ay ku muujinayaan taageeradooda ku aadan halganka ay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka dalka kaga xoreynayaan kooxda Khawaarijta. Kulankan ayaa waxaa si gaar ah loogu cambaareeyey weerarkii argagixisay ee kooxda Khawaarijtu ay shalay ku qaadeen hotelka Qaahira ee magaalada Beledweyne, halkaas oo ay dad badan oo shacab ah iyo mas-uuliyiin isugu jiray ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Qaar ka mid a odayaasha ka qayb galay kulanka ayaa si isku mid ah u taageeray howlgalka socda, kuna baaqay in lasii laba jibaaro dagaalka ka dhanka ah Khawaarijta si dalka looga xoreeyo kooxaha nabadiidka.
Ha loo midoobo dagaalka khawaarijta. Dagaalka waa in la wada aadaa, hadday shiikh tahay, hadday oday tahay, hadday siyaasi aragti duwan tahay, waa in dagaalka la aadaa.
Waxaan leenahay cid walba iyo qof walba, dagaalkaas ayaa noo ballana, furuntaa noo ballana, in wax lagu bixiyaa noo ballana, in meeshaas la tagaa noo ballana.
Marka nimankaas in la iska dhiciyo oo ku sheegayna qaylo dheer in la isugu soo baxo oo lagu qabto gacanbira.
Waxa siyaasadahoo jiri kara iyo wixii khilaafahoo dowlad xaggeeda ka jiri kara aan meel dhiganno ee aan u midowna inaan Shabaab iska xoreyno. Intaasaan soo jeedinaynaa. Dalka iyo diinta iyo dadkau Shabaab cadow ku yahay, wuxuu reebayo na ma jiraan.
Waa idiin naseexaynaha, isdaba qabta Shabaab iyo khawaariij wax laydinku magacaabo ma aqaan. Isdaba qabta, isdaba qabta, aadan idinku naseexaynaa. Wallaahi waxaad inaan ogeena ogahay, haddaan idil hadlaa. Waa laydinsi jeestay, waana laydin xoog dhamaysana, inta laysken celiyaan laydin qabana. Soomaali kuma aadin, ben yaan la sheegin, habara shabeylahna qab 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 hadhina, walaadan Soomaali ku aadina, iska dhaafo.
Dagaalku waa socdaa, laakiin barobaganda Facebooka iyo ka socoto baraha bulshada iyo dadka lagu cabsigelinayo. Waxaan leenahay been iyo barobagando meel lagu qori waxba ma gaaraane, meeshii runtaa ka jirta runtaa la isugu yimaado.
Haddii Ilaahay idmo, waxaan soo dhoweyneynaa in aan iska celinno horarka Shabaabka, inaan iska celinno. Waxaan soo dhoweyneynaa inaan garab istaagno ciidamada qalabka sida.
Ugu dambeyntii, nabadoon Maxamed Xasan Xaad ayaa si kulul u cambaareeyey weerarkii Beledweyne, waxauuna tilmaamay in shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay garab istaagaan ciidamada qalabka sida. Nabadoonka ayaa sheegay in khawaarijtu yihiin cadowga koowaad ee ummadda Soomaaliyeed, loona baahan yahay in aan looga harin, lagana shaqeeyo midnimada iyo taageero buuxda oo la siiya ciidamada geesiyaasha ah ee naftooda u horay difaaca dalka iyo dadkaba.
Maalin walbana meelaa la geelaha, waa la qarxinaa, dadaa la laynaa, waxaa lagu dilaa waa gardaro, waad ujeediin, waa dulmi maaragtay muxuu ahay soo daahiray oo ummadda Soomaaliyeed in lagu dhibaateeyo, lagu cajis geliya la rabo, oo qarannimadeedii iyo jiritaankeedii iyo degaanadeedii in lagu marya la rabo. Arrintaas marka runtii waxaan ku baaqaynaa in loo gunto dadka Soomaaliya meel ay joogaan ba dagaalkaas ay waajahaan, ay galaan. Taasaan ku baaqaynaa annagoo odayaasha ah. Runtii waxaan isleenahay haddaan saas la yeelin, dhibaatadu waa nagu soconee, hambadayna markay damba marinaya. Nimankaas waa in laga hortago, waa in laga hortago, waa in laga hortago. Qof kastaana wuxuu awoodo waa in uga qayb galo.
Kulankan Muqdisho ka dhacay ayaa u muuqda mid xoojinaya mowqifka bulshada rayidka ah ee ku aadan la dagaalanka argagixisada, taas oo qayb ka ah dadaalada dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed ay wadaan si loo gaaro nabad waarta. Yushaac Sheekh Cabdulaahi Ciid, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.